Aana mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan. Cabdiweli waa uu soo korosay kubadda, bannaankii aaday, gooshaa laga soo bilaabi doonaa. Aan arki doonaa cidda galabta halkan guusha ka qaadi doonta ama heli doonta. Waa la soo korosay madaxa, oh, bannaankii aaday, bannaankii aaday runtii. Inkasta oo ay ciyaarayaan, way soo dhigtay markaan fursad wanaagsan bartamaha 18-ka Kacda Duulaana, waa la soo dhigay Lesmayo, foul, foul ayaa jira runtii. Goosma wanaagsan oo cajiiba, Warshiiqaa Duulaana mar kale waa gooye, isku day kale oo cajiiba, si wanaagsan ayuu gooyey. Afar ciyaartooy ayuu kasoo tagay, shud bannaanka looga saaray. Afar ciyaaryahaan ayuu soo dhaafay marka loo fiiriyo, isku daygiisana wuxuu ahaa mid aad oo u sarreeyo kulankan. Durbo way soo bobsiyeen, baas ayay soo dhigeen, cross, gol ayaa haysta. Geesta kalaa laga soo tuuray kubadda, bannaankii aaday, isku day wanaagsan, geesta kalaa kubadda laga soo ciyaargeliyey, xawaaro dheereeya, bannaanka hadduu soo dhigo waa halis, bannaankaa la soo dhigi karaa oo mar kale goosma wanaagsan uu sameeyey, maya, saaxiibkii ayaa keliya bannaanka taagnaa runtii. Warshiiq waxay samaynaysaa isku dayada ugu horreeyay sidii gool ku heli lahaayeen. Si wanaagsan waa la soo dhigay markaan, gol ayuu waa u soo baxay oo gool ayaa badbaadiyey runtii, waa laga soo qaaday runtii. Khaladay sameeya, saaxiibkii ayuu la ciyaari karaa, basaa loo soo dhigay, goosmo wanaagsan oo cajiiba, Lismaya, fursad ayuu dilay runtii kubadda. Warshiiq waxay ku dhowaatay hoggaanka ciyaarta. Waxay soo dhammaatay qaybta kulanka koowaad, ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa Kaxda iyo Warshiiq. Waxayse ku soo dhammaatay kulanka in barbardhaca labada dhinacba ay yihiin oo goolo la'aana. Warshiiq waa 0, Kaxdana waa 0. Qaybta labaad ee kulankan isku soo laaban doonaa daawadayaal biidni illahi albaari. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, qaybta labaad ee kulanka ayaana baqaadi doonaa, iyadoo qaybta hore lagu kala maray barbardhaca goolo la'aana 0-0, Warshiiq 0, Kaxda 0. Waana mid ka mid a kan ugu xiisaha badan, waxaana la isu soo laabtay 40 daqiiqo oo qaybta labaad ee kulanka ah. Waxuuse kulanku ku bilaaban karaa weerar iyo weerar celin labada dhinacba, inkastoo ay soo dhiganayaan haddana aad ay u ciyaarayaan. Waa la isla booda kubadda, golhaya Cabdalla bannaanka u saaray koona, waa lasoo kroosi karaa kubadda, waa lasoo dhigay markaan, golaya bannaanka u saaray, halis ayay ahayd runtii, cajiib cajiib. Warshiiq waa iska badbaadiyeen kubaddaas, inkastoo ay si wanaagsan kubadda loo soo bandhigay, haddana kubad halis ayay ahayd. Bannaankaa loo saaray, waa foore gacan, wayna soo ciyaargelin doonaan. Sheeko waa hee 0-0, goosma wanaagsan oo cajiiba, Warshiiqaa Duulaana, waa la soo dhigay mar kale kubadda. Oh, maya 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 maya, Warshiiq waxaa soo martay fursadda ay hoggaanka ciyaarta ku qaban karaan. Warshiiq waxaa soo martay fursad ciyaarta ay ka dhigi karaan gool iyo eber. Bal eeg daawada qaabka cajiibkeed, bal eeg siday u soo galeen, bal eeg sida loo dhigay kubadda, bal eeg siday u dhacday xidigan corner ama geskalaad, goolayaha madaxa ayay kaga dhacday runtii, shabaqa ayay aadi kartay, inkastoo labada dhinacba ay yihiin kuwa kulal. Oh, penalty, rigoora la dhigay markaan, penalty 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 penalty, rigoora ayaa loo dhigay degmada Warshiikh. Kaxda rigoora laga dhigay, sheeko waa isbedeshay, penalty, rigoro rigoro markaan, riglatu jazaa ayay carabtu yidhahdaan runtii. Waase arki doonaa Anas Ciise Maxamed, Anas Ciise iyo Cabdulqaadir, Anas to Cabdulqaadir, face to face, Anas to Cabdulqaadir, Anas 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 Anas, Warshiiq 1, Kaxda 0. Anas ayaa hogaanka u dhiiba runtii. Warshiiq waa laga dabaaldegayaa, waa laga kacay Warshiiq. Gobolka Shabeellada Dhexe, degmada qadiimiga, tartankan martida kuwa gool ayay heleen runtii. Axyaa Anas, rigooradii loo dhigay way dhaliyeen runtii. Shab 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 shab, marti ayay ku yihiin tartankan degmada Warshiiq, tartankan marti ayay ku yihiin. Baleeg qaabka u tuuray Anas ee kooxda degmada Warshiiq ee tartankan martida ku ah. Rajo wanaagsan ayuu qabaa oo ah In ay sanadkan meel wanaagsan ka gaari karaan tartankan xiisaha gaara wato ee Warshiikh ay ciyaarayso ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Si wanaagsanaa loo soo korosay, madaxa maya, bannaankii aade, gooshay ka soo bilaabi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Marti ayay tahay Warshiikh. Saddexdii dhibcood ugu horeysa Anas Rigoor u dhaliyey ayay kaga adkaadeen. Gruubka D saddex dhibcood ayay ku hayaan, 0 dhibcood Kaxda ayaa iska leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.